Weydiisay Suleeqa, Nairobi maxaa u timi, fasax mise soo u imaaday? Fasax iyo inaan soo guuro, labadaas.
Sulaaqa, dadka loo bateriga oo Nairobi jooga soo socdaan. Haye. Gacantana tuurte.
Xaafadeena ganjeelkaas ma laga soo geli karo ilaa aa sheegtid house numberka. Dabaqyadu laakiin hal batay, dabaqyada aada u dhadheri. Ajnabi badanaa degan. Gurigeena kiradiisa waxaa waaye bishii $1,800. Alaabtii wax kasta waa noo yaalaan. Xaggaasna waa Lake Plus, meesha ciyaal ku ciyaaraan. Ma yimi gaarigii?
لا إلا هو لا يقبله تعبده سنة ولا نوم. أبدا. بسم الله رب العالمين. Alt mulig.
Waa ii xiisteen Caasho, waa u xiisteen, waxaa u xiisteen mataqaanaa boodboodkaygii, dhedheelkayga saa u maleynayo. Caasho Nairobi aa laqday, saddex ciyaala fasaxa la timaaday. Norway aa boga nasanaysay oo ay iskoolkaa aadayeen oo banaankaaga soo ciyaarayeen, aa waqti haysata, laakiin halkan annaga iyaga saasaa noqon sida yaana kala fujiya. Su-aalo badan ay soo weydiiseen, dhowr jeer baa waxay iga soo codsatay Suleeq Nairobi. Anyways, su-aala ay soo weydiiseen, waqti idinkaga soo jooga waa waaye, waqtiga vlog idinkugu soo duub waa waaye, waqti waxaan waaye. Anyways, waqti waa idin waaye, waa in ay fahamtaan. Hooyo saddex ciyaal vacation la timaada, inkastoo aabahooda uu isoo raacay, haddana anigii baa waxa weeye waxaa qabaa bahal buufis la dhahayo. Buufiskaas oo ah ciyaalka haddii laiga wado maanta dhan taleefanka xaggee joogtaa, ka ilaalisli, bahaliyo cunin, gaariyo jiirin, ilaali. Waa laysoo tuur, waxaa la dhahaa naag hadal badan baata, ciyaalka naga qabso. Haddii kale waxaa lagu dhahaa Islii haddaan geeyay kama hadli karays, cuntaha siinin, ha ka siin restaurantiyada siita jidadka, calooshaa kaga dhacaysa bacteria. Habeena ciyaalkayga raacin aabahood. Maalintii dambe iisoo noqday oo kaneecaa soo wada cuntay, inkastay wateen difaac fiican ay haysteen. Kaneecadii way cuntay, laakiin way isxoqayeen maanta dhan, jirkiisa isxoqayeen. Si wiilkayga dhabanka kasoo cuntay, bishalna gacanta ka cuntay. Marka waxaa haysta, waxaa watay bahal loogu talagalay ciyaalka markay is cunaan aa ka marmarinaysa. Su-aalihii waa kasoo jawaabaa videoga xigo. Hadda waxaan samaysanayaa night routinkeyga. Xalay haddaan runta idiin sheego, wejigayga routine la-aan ku seexday isliin. Salaada cishaha tukaday, kadibna waxaa dhacday Caasho waa ka dhacday, waa seexday. Xataa wejiga skin care ma samaysan. Anyway, skin care hadda sameynaynaa. Get ready with wejiga ku dhaqanaynaa, waa arkaysaa inay la tahay. Gel waaye, biyo qandaca wejiga ku dhaqanaysaa, biyo qandaca wejiga ku dhaqanaya. Weji qaleelka wuu iga tegay saa u imaada meeshaan, ma aaminaysaan? Wejigii qalalnaa wuu iga tegay. Gel ayuu marsadaa meeshaan. Makeupkii aa ka reystay asxaabe, makeupkii aa ka reystay. Makeup waxaa marsada maalinta iidda aa marsa. Meeshaan makeup dhan uma baahna. Arkaysaa, wejigu dufan ku siinaya, subag badan ku siinaya. Maadaama ay saliid adag tahay, waxaa lagu leeyahay biyo qandac ku dhaqa wejiga, biyo qandaca ku dhaqa. Meeshaan biyo qandacana ma yaalaane, biyo ku gubayo mise biyo baraf waaye, labadaasi kala yihiin. Kuwana xaqooda hala siiyo, hala siiyo. Marka wax yaraa ku heesanaan fahanta. Markaa soo gadana naagta waxay igu tiri 5 daqiiqa camal wejiga ku heesa. Marka asxaabay, Nairobi waxaa isoo weydiisay Suleeqa, Nairobi maxaa u timi, fasax mise u soo guurtay?
Nairobi waxaa u imaaday fasax iyo inaan soo guuro, labadaas. Inaan soo guuro marka idin leeyahay, waxaa marka hore inaan fiiriyo degaan, meel aan ku noolaan karo, ciyaalkay ku noolaan karaan, aan waxbarasho fiican ka heli karno. Kule caalamka Nairobi dadka Kenyaatiga ah ee wadanka u dhashaa dadka ugu tacliinta badan, waa meesha ugu wanaagsan ee tacliinta laga barto. Waxbaa isoo riixaya, fahamteen, aanan rabin hadda inaan ka hadlo. Inaan soo guuriyo maxay idinla tahay? Mise caadi ahaanba wanaagsan ilmuhu inuu aabbaha mise hooyada miduu la joogo? Haddii labada la joogo, waa inay la joogta, laakiin aniga lama joogi karo. Marka sababta ula joogi karin aa uga tagayo ilmaheyga, aabahooda uga tagaya, insha Allah mar kale kasoo hadli doonaa. Muhiimna ma aha inaan wax kasta ka hadlo, fahamteen? Intaasaa idin sheegayaa, waanan idinka sii soconayaa. Fasaxa u imaaday, so it will be nolosheyda intaasaa jira. Habeen hooyaday kama dhexin, ilmahaygana habeen la-aantood ma seexan, one night. So difficult ay noqonaysa. Wejigaa soo dhaqona, waa idin soo noqon. Yes, wejigaa soo dhaqda, waa idin soo noqon. Ma aragtaa qoran? Waxaa ku qoran wixii yaqaano unbaa yaqaana. Wejiga ma ku tirtiran karo. Gurigii hore oo kusoo degno waa ka guurna, guri kale oo soo guurna. Markaa soo guureynaa dhar wasaqa soo dhex dhigay. Labadeeda wiil ay la seexdaan, labadeeda wiila waxay hurdaan qolka. Nairobi waxaa ku jeclaa guri kasto, qol kasta oo jiifa jiifa waxay haystaan Nairobi muqsishiisiyaa ku dhex taala. Inta waxaa hurda labadeeda wiil, Hashim iyo Maxamed aa hurdaan. Hadalka saasaa hoos ugu dhigdhigay, faham soo ogaada. Mataqaanaa kan sidaas wejigaaga oo qoyan marso. Marka sheekadii wadana asxaabey, intaasaa idin sheegay. Su-aalo badan waa wada qortay, mana idinkaga wada jawaabi doonaa. Hadda waxaa isdhahay iska sii salaan hordhacna oga dhig intaas. Waan fiicanahay. Waxaa igu dhahdeen oo kale Nairobi waxaa kasoo hadashaa nolosheeda, nolosha Nairobi. Nolol loo Nairobi nolol loo dhiga malaha, mataqaanaa. Wadankeygii ma aha, qurbaha ka imaaday, kiisa la joogaa. Marka inaa ammaano oo ka hadlo wax micnaa ima sameynayso. Marka qurbo kasoo guur, qurbo ka imow, qurbo usoo guur, so same shit aan ila tahay, isku midkii ila tahay. Inaa ammaano oo kasoo hadlo macno weyn iima sameynayso, ma fahamteen? Serumka jirkeyga toos u galaayo, wejigaaga qoyna markasta waa la mariyaa. Marka maano adigi waa isdhaq, xataa waa lagu qabeynaa wadankan, adiga xataa ma qabaysanaysa. So next halkaasa ku joojinay. So indhihii abay soo casaada, asxaabe. So next, this one. Care. So inaan salaanteyda la dhaafi waayo. Caasho wejigeeda waa isku iloobin. Suleeqo Caasho wejigeeda waa iloobin dadku. Bal waxaa dhahdaa asxaabe waa ikanahay ilaabina. Maxaa igu kiin dambeysaa u maleynayaa, saasaa idiin soo hor istaago. Gentleman kareenka hadda waa kaasaa oo isoo gala jirkeyga. Too much lighting waayo meeshaan aytan fahanteen, nalalkooda cajiiba. Ay kareemkaana marsanaa, wallahi ma marsan haddaan runta idin sheeg, saa u imaada ma marsaninba. Xilligaana gaajo i qabta, maxaa qaldan? Caashu soo cayishina way soo socotaa, asxaabe. So who is ready to challenge? Challenge caateen ayaa diyaar u ah. Wejiga xataa timaa iga soo baxa, la ilaahayo. Anyway, habeen wanaagsan, asxaabe.
Beerkii cabaaraa ka daahnay maanta, beer iyo jabaati, whatever aa u taqaanaan, sabaayad aa la cunaya, fahamteen? Cabaaraa ka nasanay. Maxaan ku nasanahe? Muqmad iyo waxaa cunay canjeero, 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 haddana sabaayad iyo beer. Jabaatiga wadankan laga dhahaa halkan. Hataasaa jabaatiga, sabaayadda, whatever ay tahay. Naagta markaan dhahay ii xash burka, gloves oo xira, asxaabe, gloves soo qaata.
Waxaan dhan iyada ay kashifta. Caasho way karisaa bas, ma fahamtay? So gloves aa muhiim. Marka wax walba kuu sameynaysa, gloveskaas u dhiibaysaa, leedahay, "Iga xidha, Caasho." Hadhowna waa ka bixinaysaa kuwa cusub marka xashayso. Bisinkii yaasiinka ah.